Qur-aanka ku qadi maysid xataa. Qur-aanka mustaqbal fiican baa kaaga horeeye, mustaqbal ebera kaagama horeeyo. Shaqada dhakhaatiirtu waayeen, haddaad wiil tahay, haddaad gabar tahay, halkaanay taallaa. Ballan weeye, haddaad xaafid noqoto, qur-aanka tajwiidka iyo codka iska dhisto, ijaazada aad gaarto qaadato, itqaankaagu 100% noqdo, qur'aanka khayr aad iyo aad u badan baa dhinaciisa kaa jira. Qof xaafida oo faqiira oo qur-aanka magaalada ku gaajaysan oo waxba waaye, waa la waaye. Hadday 7000 xataa soo baxdo, 7000ba boos baa loo hayaa. Kullamaa aad xalqadan joogtaan, mustaqbalkaaga inta waay, halkan waay. Haddaad meel kale ka raadiso, anta alkhasraan, adigaa khasraan ama khasraana. Ardadii magaalada joogta inaad ka soo dhex baxdeen, waalidkiin ka yeesheen, qaarkiin imaadeen, xalqadda ku sabreen. Aayaddan inta la soo qaado maskaxdaada lama gelin karo ilaa adigu aad ku duubtoo gelisid maaha. Laa macallin walaa maamul. Haddaad rabi inaad qur-aan baritid, inta halkaa fadhido, kitaabka maanta iska haysatid, baa waxaad samaynaysaa, ka bax, tan waa gafaysaa, tan ku xigta waa gafaysaa, maba xifdinba. Haddaad waxa adigu rabtid oo aad rabtid meel inaad ka gaartidna, weligeed ba ha kugu adkaato. Ilaan dadku isku maskax maaha. Qof baa intuu markiiba furo darsigiisa markii waa yaqaana. Nin baa maanta dha ama gabar baa maanta dha hadday 50 jeer ku celiso ma qabsoomayo. Aayad waan xusuustaa markaan qur-aanka baran jiro yaraa, ee suuratu Ruum ku jirta, 300 mara baan ku celiyey, waa tirsada. Markaan qaban waayey baan waxaa isiri, aayaddan kole waa baran doontaaye, waaba ka sheekeyn doontaa mustaqbalka. Waa markii ugu horeysa hore ka sheekeeyey, haddaan xusuusta. Yacni markay ugu yaraato 300 oo mar baan ku celiyey, waan xifdin waay. Subxaan Allah, hadda waan xifsanahay, waa xifsanahay, alxamdulillah. Lakin markaasaan sheegaya, maalintiina waan ka baxay, laakiin markii waa iga soo lumay. Marka maskaxdayda maanta kamay bixin. Waxaa laga yaabaa marka aayaddu intay kugu adkaato, ardadii kale wixii ka baxeen, adigu wixii kugu adkaadaan, aad dhibsato, laakiin mar dambay kugu soo go'aysa. Suuradda waxaa jirtay Suuratulmu'minuun la yidhaahdo, waan xifdin waayo, 8 habeen baa ku tukado isku xigta. Markaan anoo yar waa soo bilaaba, hal ragcaan ku tukanaa, maalinta kale laba u kala qaybina. 8 habeen markaan ku xigto aan arkay inaana mar dambe gafayn, khalaas, alxamdulillah, sidii bay iigu joogtaa. Wahaakada meeshaad aragto oo suuradda aragto inay kugu adag tahay, qofku maskaxdiisa isagaa og. Musaabaqada markaan ku istaajiyo, ku dhaho kursigaas fadhiiso, waxaad leedahay: "Ilaahu Ghaafir aan la i weydiin, Ilaahu Ghaafir ma Ghaafir iska baratid, meel ma saartid." Maxaa leedahay? "Ilaahu Ghaafir aan la weydiin, Ilaahu suuratu Maxamed aysa igu soo aadin, Ilaahu." Markaas kursiga fadhiiso, waxaa leedahay: "Ilaahu suuraddaa USA i weydiin, Ilaahu suuradda aan la i weydiin." Maxaa la dhahaa? Hadda meel iska saar, hadda Ilaahu la i weydiiyaa dheh. Ha, ila qofku maskaxdiisa uu ogyahay suuradda ka maqan mogta iyo meeshuu gafgafi doono iyo waxa dhan. Qof aan is ogeyn miyaa jira? May. Qof walba wuxuu leeyahay taas waa adag tahay, waa adag tahay. Maxaa la dhahaa? Meel saar. Ha, sidii biyaha saa ugu shub, saa ugu soo celcelinaysa. Okay, goormaan ku celcelinaya? Macallinku ima dire. Waxaan ku celcelinayaa mar aana dugsigaba joogin, suwarka iga maqan oo dhan, mar aysan waajibkayga ahayn. Ninkaasaa qur-aanka barta ama gabadhaasaa qur-aanka barata. Gabadha markay jikada joogto weelasha dhaqaysa qur-aanka akhrisa, muxuu ahaa, markay gurigeeda iska seexan rabto laba suurad ka tuurta oo aan loo dirsano, waajibkeedaba ahayn, suurada ay soo dhaafto ku adaga, ama wiilka suurada uu soo dhaafay. Qofka inta habeenkii soo kaca gurigiisoo laga hurdo, hurdadu markay ka dhammaato, inta wejiga dhaqdo, madaxa iska dhaqa, qur-aanka akhriya, oo asagoo derbi la fadhiya la arko, oo asagoo isdiraya, oo qur'aankiisa aan qof kale lahayn. Haddaad maqashid, "Waryaa, qur-aankayga ma barat, qur-aankayga ii keen, qur-aankayga ka soco," qof ku leh oo qur-aankaaga qof kale leeyahay ama macallin leeyahay ama hooyadaa leedahay ama aabbaha leeyahay, haddaa aragto, waxba meesha kuma haysid. Qur-aankaaga waa in adigu leedahay, qof kale yeelan. "Casharkayga ka soo baxa" haddii lagu dhaho, ka war, casharka maadaa leh mise anaa leh? Anaa leh, soo ma dhahays? Haa, macalinka intaa hore ay soo xifdi, anaa soo xifdi, adi ma lihid, anaa leh. Haa, haddii kale waxaad u malaynaysaa inuu asagu leeyahay. Ii soo xifdi, asagaan siinaya, asagii baa le macallinkii, isagaa siisa. Doqonnadii baa kugu soo wareegtay, waa gar soo maha? Ha, wiilal doqomaha jiraa la yidhi oo baalka maxaa qur-aanka iska xifdiyo. Mid baa wiilkiisii qur-aanka xifdisiin waaya dhihi jireenoo, markaasuu maalin wuxuu dhahaa, "Doqon baa ta." Lamana dhaho oo waa qalad, oo qofku marka dambe haddii la yidhaahdo wuu noqonaya.
Adigu sidaa shaadiriin u tihiin oo dirciy u tihiin, fariidiin u tihiin oo kale baa la rabay inuu u ammaano. Marka maalin dambu intuu yimid, waraa qur-aanka xaggee maraysaa? Markaasuu yidhi, waxaan marayaa laa uqsimu bihada albaladi wa waalidin bilaa walad. Ha, marka wuxuu yidhi, waalidin bilaa walad, ha, wallaahi lacamrullaahi liman anta waladahu inahu bilaa walad. Kaad wiil u tahay bi unusa wiil la'aan buu yahay bi kaad adigu wiil u tahay wiil ma haysto yidhi. Saas wey, adaaba isku caddeeyey buu yidhi, wa waalidin bilaa walad. Ma garat? Marka wahaakada. Waxaa kaloo jira Ibnu Jawzi baa kitaabkiisa ku qoray wiilal saas oo kale oo yani istiqbaaga wuxuu sameeyaa. Kitaabka wuxuu sameeyey qolo kasta qolada doqomadooda, muqafaliinta baa la yidhahdaa, waa doqomada. Gabdhaha doqomay leeyihiin buu ku leeyahay, xaajadaha waaweyn doqomay leeyihiin, qaadiyaasha doqomay leeyihiin, macallimiinta xataa wuu ka soo qaaday, shiikhyaasha, wax walba. Marka wiilasha markuu sheegaya wuxuu yidhi mid kan wuu ku soo qoray. Waxaa kaloo jiruu yidhi mid kale oo wuxuu ciyaalka ka maqli jiray, gurigan ma aabbaha baa leh, waxaan ma aabbaha baa leh, waa aabbaha baa kuule buu maqli jiray. Marka aabihiis baa maalintii dambe inta casharkii markuu ka soo bixi waayey buu cayriyey buu yidhi. Marka banaanka markuu u baxay buu odaygu ku soo noqday, wuxuu ku yidhi, ismac, hada beyt abuhi wala beyt abuuk, gurigan ma aabbaha baa leh mise aabbahay baa leh? Markaasu wuxuu yidhi, aabbaha baa leh. Aabbaha markuu yeeshay iga cayri buu yidhi. Marka ha, aniga ilaa aabbahay baa leh. Hadda aabbuu sheegayna waa odagaa laftigiisa, ma garat? Wahaakada. Marka shadaarada marka qofka halkaa ka hadduu dirac ahaan lahaa oo fariid ahaan lahaa, dee wuu ogaan lahaa ninkaa guriga ninkiisii inuu yahay. Laakiin markii dambe ciyaalki tiisii ciyaalku fiiriyey, odaguna wuxuu yidhi, khalaas, anaa Ilaahay ku hareeye, iska soo noqo. Wahaakada. Marka adinka laakiin waxaa la idinka rabaa inaad noqotaan shaatiriin, fariidiin, waalidiintood baariyiin u ah, macallimiintooda baariyiin u ah, macallinka qadariya, xalqadda qadariya, tawqiir leh, muxtaram ah, xaafid ah, qur'aanku ka muuqdo, waajibka lagu leeyahay ka soo baxa, waajibkiisa yaqaana, usluubtiisu usluub ahludiin ay tahay, akhlaaqdiisu akhlaaq ahludiin ay tahay, aan been sheegin, qof wanaagsan ah, xaafid ah, Ilaahay ka baqa, salaada ilaaliya, biriga ilaaliya, imaadatu adaa can ariiq, jidka markuu wax ku arka qalada saara, qof wanaagsan oo sawi ah oo waddankiisana anfacaya, dadkiisana anfacaya, muwaatin saalixa ah, xaafid alqur'aan ah, dadka ummaddaa khariban oo dhan hagaajin kara, hadda u dhismahaya arrintaasoo loo dhisayo, asaga naftiisu inay hagaagto ka shaqaynayo, bilaabaya. Kulligiin saasaa laydinka wada rabaa. Waxyaalaha ardada yaryarkaa oo wiilasha beeniyaa la sheegin baan idhi. Xalqadda halkaan oo kale baa mid imaanaya, wuu iska faanayaa been been, kuwo kale uu imaanaya, kuwa u faanaya, wuxuu leeyahay, xataa ma taqaanaa, ani mar dhow waa macadka layga saaraya markasta, mar dhow meesha waxaa laygu yidhi wax yar dhigo. Mid kaloo tashkiilinaya oo raba oo qur-aankiisa baran lahaa, mid kaloo halkaan fadhiya oo saaxiibkiisa oo asagoo ku fiican buu been u sheegaya. Wuxuu leeyahay, ani mar dhow waan ka baxaya, ani meeshaan ma rabo, waa ku daalay. Waxa weeye baalkii asaga marka wahni uu galo, qof kale oo asagu fiican buu wahnigii iyo wuxuu si wahni maxaa la Soomaali lagu yidhahdaa, dacfi buu gelinayaa iyo muxuu ahaa, iyo cajzi iyo muxuu ahaa, wuu tashwiishinayaa qofkii. Marka qofka inaad bini aadanka oo walaalkahay haddaad adigu wixii rabin inaad inta been u sheegto oo tashkiilo kale, ila ilmuhu waa isjiitaan moogta, asagoon meeshii ka baxayn oo beentiis ay tahay yuu kan kale maantana ku camiranaya. Wuxuu leeyahay, kuwo waxaan aragnay magaalada waxa ka jira xalay banoonigii jiray ma fiirsato maya, xalay kuwaasaa raayey, kuwa iyo kuwaa ciyaaray, kuwaasaa 2-0, kadib waxaa soo baxday kuwa iyo kuwaasaa isku soo baxaya, annagu waa fiirsanaa. Wax laga inuusan fiirsano mid kale ka maqlay, laakiin kan wuxuu isaga dhigahayaa balaayo. Midkii yidhaahda waxba ma fiirsanana waxa u yaqaana nina waxbaba aqoonba, adiga waxba maba ogid horta iska.
Kan marka wuxuu isu malay inuusan waxba ogeyn oo kan ka fiican yahay. Inna lilah, war kana iga fiican. Ha, waa inaa Qur'aan ku faa see iga fiican? Adiga eber baaba tahay, Qur'aan ma taqaanid, tacbaan baa tahay, see iga fiican? Ha, see iga fiican? Waxaaga marka lagaa rito oo ninku inuu kaa fiican yahay ku tashkiilsanayo oo uu ku tusayo wax ebera inuu kiisu kaaga fiican yahay, oo adna aad run u malaynayso, doqonnimadii aday kugu soo wareegta. Khalaas, igas caleyk, wuu ku dhegaysanaya. Weliba ragga arrintaas mamnuuc bay ka tahay. Dumarka, gabdhaha yaryar maaha, dumarka waaweyn xoogaa soo weyn, ayagu qaanuun aan raggu lahayn bay leeyihiinoo haddii gabadha wax loo sheegayo oo mid ay damacdo inay wax u sheegto, badanaa iyadoo og inay tani khaldan tahay oo waxa loo sheegaya xataa aysan rabin, badanaa iskama difaacdo, ma iska dhegaysataa, way maqashaa, berrina waa u imaanaysaa. Xagee waxaan ku idhi, xagee kuu marayaa? Ma fulisay arrintii? Ma fulisay? Haa bay leeyihin. Marka xataa markay soo socoto way dhibsanaysaa, tiiba ay igu soo socoto, laakiin markay u timaaddo waxay rabtay u sheegaysaa xataa hadday dhibsanayso. Marka qaanuunka dumarka waaye, waa qaanuunka ragga waa dumarka waa qawaaniin khaas ay leeyihiin. Laakiin wiilasha, qof khalad kuu sheegaya oo aadan rabin wuxuu kuu sheegayo, raganimada kuma jirta inaad yeesho. Way maqlaysaan soo ma? Ha, daciif doqona ha tahay haddii qof intuu wax ku tashkiiliyo adoo Qur-aankaaga u socda, meel fiican u socda, intuu wiil adiga ku leeg ama wiilal ku leeg inta ku kaxaystaan oo waxaaga eber ka dhigaan oo waxba adiga hor dad kuma jirtid ku dhahaan oo aad run u malayso, khalaas. Waxaan kaloo kuu ballan qaadayaa hal arrin oo wanaagsan oo arrintan aad kaga boodi karto. Waxyaalaha la arkay waxaa ka mid ah, wiilal baa waxay isla dhigan jireen meeshaan oo kale xalqad. Wiil baa ka soo baxay fariid ah oo dadaalay. Insha Allah kulligiin inaad kaa wada noqotaan baan rabaa. Marku waa wax la tajribeeyo aan soo arkay wey. Wiilkii wuxuu bartay, khatiib buu noqday, xaafid buu noqday, qiraa'aadkuu bartay, carabiguu bartay, nin nashiduu noqday. Wuxuu bilaabay inuu telefishinada ka soo baxo oo hadlo oo khudbada. Markaasay kuwii kale waxay bilaabeen, mataqaanaa, inay dhahaan: "Waa aqoon jir, wallahi saaxiibkay waay, isku xalqad baan ahay markaan joognay, ma garanaysaa, markaskii aniga wuu i yaqaanaa, wuu i yaqaanaa, ha, wuu i yaqaanaa, ha sheekh wallahi haddii la weydiiyo wuu i yaqaanaa." Markaasaa ma taqaanaa haddii wuxuu leeyahay, "Kee buu ahaa?" Markaasuu leeyahay, Ma garanay kursigaas, aniga isla fadhin jirnay oo waagii soo aniga waagii ku iri maalin xataa soo aniga isdagaalnay." Ha, ninka ila waxaa laga yaabaa inuu ha ma weli maxaa marka saan kaa dhigo sheegada kuu xiirayo inta dad baalki, wallahi daanu waagii halkii baan ku haray adigu, laakiin yacni Ilaahay baa kor kuu qaaday. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii khayr raba, walow shi'naa la rafacnaahu biha. Mid kaloo waxaa jira, laakinahu akhlada ila alardi, dhulka ku dhigay, isku dhejiyey, wuu diiday inuu kor u kaco. Ha, war meesha ka kac baa la yidhi, war cilmiga qaado, khudi ilkitaaba biquwa, war kitaabkaaga qaado, war qof fiican iska dhig, war damiir isgeli, war diintaada ku faan, war Qur-aanka aad xifsan tahay ku faan, war mustawahaaga kor qaado, cilmiga baro oo masaajidka kitaabada ka socda raaco, oo waxyaalahan iyo waxaan derbiyada taagtaagan iyo waxaan khayr ha u malaynin. Gabadhu gabar muxuu ahaa inta sawir halkaa istaagto, isa soo sawirto oo TikTok isgeliso, yaysan wax fiican u malaynin. Ha ogaato diinteeda iyo xijaabkeeda iyo niqaabkeeda iyo muxuu asturnaanteeda iyo kulli ha ku faanto, ha ka fiicnaato inay markuu qofku ictiqaado waxaaga inay kaaga uu ka fiican yahay kan, uma tanaasulaysa. Laakiin markaad aaminto inta lagula hadlo, hadda khalaas, berri Masiixu Dajaal baa soo baxaya, see isaga difaacaysaa marka? See diintaada u difaacaysaa? Subaxa ugu horreeya horaa ka raacaysaa, lianna dadka dhan wuu ammaanaya, kii raacaba madaxu inta u salaax wuxuu leeyahay kanaa fiican waa kan. Markaasaad leedahay annaha waa fiicanahay dheh inta dhicisa. Ha, adna waxaad leedahay hal mar ay ammaan. Markuu arko dadka o dhan uu ku ammaanayo, ila nin lacag haysto oo ciidamo haysto oo madaxweyne ah wey, oo weliba ilaah baan ahay dhahaya, isagoon ilaah ahayn oo ilaa weliba ilaa ha mid ilaa baa iska raacaysaa doqonnimadaada hadhow. Ha, hadda wiilasha kale raaraacayo, wiilashan jidadka taagtaagan iyo abu tacbaaniinta u malaynaya inay iyo iskuullada kuwa jooga oo hooyooyinka caynaya oo waalidka caynaya oo ayagu iscaynaya oo aan diin lahayn oo akhlaaq tarbiya oo dhan aan lahayn, ninka u malaynaya inuu wax kaga maqan yihiin, Masiixu Dajaal ha u diyaar garoob inuu madaxa u salaaxo. Ninka wiilasha hadda iska reebana berri Masiixu Dajaal uu iska reebi karaa.
Ninka Qur-aankiisa intuu ku dhega u malaynaya Qur-aanka inuu isagu leeyahay oo asagoo madarasada asagoo u xiisa qaba, qofku waa inuu yimaado meesha. Markaad soo gelayso lagu toosinayo oo subaxii toos soo socoto, qof aan faraxsanayn iridda ayuu ka soo gelin oo meesha rabin, haddaba iska tago. Ha qof Qur-aankiisa cid leedahay oo dugsigii tag, waa lagu sugaya xaga maafi. Marka insha Allah maxaan samaynaynaa? Maxaa noo ballana sanadka soo socda in la yidhaahdo markaskii telefonna waa lagu soo, waana laga yaaba lajnada inaan soo galo, imaado, aan imaadaba waan dhaho: "Xagee ka socdaan?" Raggaagii waay, gabdhaha cod qurux badan akrinaya, maasha Allah, wiilashana mumtaaziin, laydinkama qaadi karaba. Laakiin maxaa lagaaga qaadaya? Markii aad Qur-aanka xifdigiisii aad suuraddan meel saari weydo, tan ku xigta juskan, juska aad ka baxayso rujuuc mamnuuc waay, rujuuca mamnuuc. Haddaa musaabaqa rabta inaad ka gasho, maskaxdaada waxaad ka saartaa wax rujuuc la yidhaahdo, shak abadan. Fatxana iska dhaaf, in aayad lagu furana iska dhaaf, waxba ma haysidba. Maalinta aad maskaxdaada juskaa ka saarto oo jus camoo kale jusaska dhan ka dhigto, waxyaalo waxaa jirana raasulmaal ah, 10 jus raasumaal ka dhigo, 20 ka dhig, markaas 100 ka dhig. 100 miya? 100 jus miya Qur-aanka? 30. Insha Allahu tacaala dardaarankaygu waxaan idin dardaarmayaa Qur-aanka jacaylkiisa, macallimiinta aad idin dhigo inaad ku jeclaataan liajli Qur-aanka ay idin dhigayaan, idin barayaan. Macallim alkhayr baa la yidhaahdaa. Hadduu ku dilo, kugu qayliyo, kula diriro, ku canaanto, ku istaajiyo, macallinkaagii wey. Ixtiraam khaasuu kaaga baahan yahay. Macallinka aad Qur-aanka ka baranaysa haddaadan ixtiraaminna, Qur-aankan ixtiraami maysid. Insha Allahu tacaala kelmadayda intaasaan kusoo gabagabaynayaa.